Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Hurbad YouTube channel. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kastaba. Cilmiga markaad baranaysid, waxaad u baranaybaa waxay tahay cilmigaas inaad ku shaqaysato. Marka haddeertaan shaqada koowaad oo la qabto IT-ga ayaan rabnaa videogan inaan uga hadalno, iyo koorsooyinka lagaaga baahan yahay ama shahaadooyinka lagaaga baahan yahay inaad haysato sida aad shaqadaas u qabato. Marka videogan markuu dhammaado, waxaan bixin doonaabaa waxay tahay koorso oo free ah, koorsadaas oo koorsada koowaad oo haddeertaan IT-ga markii la bilaabay. Waan idiin sharixi doonaa different courseska jira oo lagaaga baahan yahay inaad service desk analyst noqoto. Laakiin videogan dhammaadkiisa waxaan idiin sheegi doonaabaa waxay tahay sida lagu geli karo tartanka, lagu heli karo koorsadaas aan bixinayno. Haddaan aniga adigu marka haddeertaan aan slideka aan isla fiirino, service desk analyst marka waa maxay? Service desk analyst maybe waxaa taqaanaabaa dhici karta help desk. Waa isku mid, sababtoo ah service desk analyst qofka ah wuxuu ka caawiyaabaa waxay tahay kambaniga dadka u shaqaynaya, userada ah, wax alla wixii IT problem oo haysta. Marka qofkaasu muxuu cilmiyahu leeyahay? Maxaa looga baahan yahay? Maxaa shuruudo ah? Shuruudahaas ayaa waxaa kamid ah, horta qofku waa inuu soo qaatay IT fundamental. IT fundamentals waxa waaye waa CompTIA course ay samaysay oo loogu talagalay waa aas-aaska computerka. Waa koowey ko qof aan computer waxba ka aqoonin ayaa wuxuu samayn karaa inuu qaato. Dan kadib wuxuu baranayaa information aad iyo aad u tiro badan ayuu baranaya. Haddaan aniga adigu hadeertaan aan isla tagno Hurbad, sababta waxaan rabaa koorsadaas inaan idinka tuso Hurbad ayaan rabaa, oo wax yar aan hoos u dhaadhacno. Waxaan tegaynaabaa waxay tahay qaybtan course categoryga, then fundamentals of IT operation. Haddaan click ku siino, waxaan sii dhex tegaynaabaa waxay tahay waa pagekaas. Hoos haddaan u soconno, waxaad arkaybaa waxay tahay in koorsadaasu ay tahay koorsada koowaad. Haddii aan haddeertaan hadda iibso aan right click inta ku siino, new tab aan ku furno, waxaan rabaa koorsada pagekeeda inaan aniga adigu inta isla tagno aan idiin sharaxo. Haddaa fiiriso marka koorsadan waa entry level waaye. Haddaa fiiriso meeshaas waxay soo baxda ayada dhanba waa 2020 ayay soo baxda. Koorsadan waa koorso cusub. Haddaa fiiriso hoos aa usii soco, haddaa hoos usii socoto, waxaad arkaybaa waxay tahay koorsadan inay 8 saacadood tahay iyo waxa aad ku baranaysid. Waxaad ku baranaybaa waxay tahay core hardware component oo dulmar guud lagu sameynayo, oonan lagu sameynaynin details aan lagu gelinin, sababta koorso kalaa lagu bartaa. Dan kadib waxaad baranayabaa waxay tahay computer devices iyo internet of things, waxaasoo dhan aa barane. Waxaa kaloo baranayabaa waxay tahay operating systemska iyo noocyaha, noocyada ay kala yihiin. Sida installation loo sameeyo ma baranaysid, balse different operating systemska iyo sida loo isticmaalo oo keliya ayaa baranay, sababtoo ah sida installation loo sameeyo koorso kalaa lagu baran doonaa oo u tegi doono. Waxaad kaloo baranayabaa waxay tahay software applications iyo software development processka ayaa barane, iyo waxyaalaha lagaaga baahan yahay, luuqadaha kala duwan si aad software aad u develop garayso ama software application aad u samayso. Marka waxaa lagu sheegaa luuqadaha magacyadooda maahane, laguma barayo luuqadii, laguma barayo, sababta waxaa loogu talagalay koorsadan in maskaxdaada lagu furfuro ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo ku xigaba waxay tahay database fundamentals iyo sida databaseyadu ay u shaqeeyaan oo basic ah. Waxaa kaloo baranayba waxay tahay networking concept iyo different technology, security concept, threats iyo best practice ayaa ku baranaya koorsadan, iyo business continuity iyo computer support ayaa ku baranaya. Marka koorsadan waxaa loogu talagalabaa waxay tahay qofka technicianka ah ama qofka raba computerka inuu barto in oo waxyaalo badan oo information badan oo ogyahay oo maskaxdiisu ay u furfuran tahay. Kadib markaad koorsadan dhammayso ayaad waxaa ku xijinayabaa waxay tahay waa CompTIA A+. CompTIA A+ ayaa aad iyo aad caan u ah, oo dadku waxay u maleeyaan koorsada koowaad oo qofku markuu computerka uu baranayo inuu ka bilaabo. Actually, koorsadan waxaa loogu talagalay qofku markuu technician noqonayo. Koorsadan haddeertaan qof aan technician noqonayn xataa waa uu qaadan karaa, oo rabo general guud ahaan inuu u barto cilmiga computerka, inuu fahmo aas-aaska. Dan kadib hadduu rabo inuu noqdo networking, hadduu rabo inuu aado, wuu aadi karaa, laakiin weli waxaa looga baahan yahay in uu soo maro A+. Marka A+ markaad marto, A+ ayaa waxaa ku baranayabaa waxay tahay waxyaalo aad iyo aad u fara badan, inkastoo A plustan hadda cusub ay cover garaynayso cilmi cusub ay cover garaynayso, sida cloud computing, virtualization, security, waxyaalo badan. Marka haddaan aniga adigu haddeertaan IT fundamentals aan u wada laabano, annaga oo joogna websiteka haddeertaan, websiteka haddaan yara in kugu laabto, hoos haddaa u socotid wax yar oo tagtid qaybtan IT fundamentals of IT operations, dan kadib waxaad tagaybaa waxay tahay pagekan. Marka horebaa idinku aan iskula tagna pagekan aniga adigu, CompTIA A+. CompTIA A+. Marka haddaan haddeertaan hadda iibsa haddaan click ku siina aniga adigu, waxaan tegaynaabaa waxay tahay waa pageka CompTIA A+. Marka CompTIA A+ sida aa ujeedid waxa waaye waa entry level ayaduna. Haddaa hoos sii socoto, waxaad arkaybaa waxay tahay inta saacadood ay tahay, oo waa 20 saacadood.
Waxaad ku baranaya baa waxay tahay horodhaca personal computer iyo why loo isticmaala personal computer. Waxaad kaloo ku baranaya baa waxay tahay oo in details loo galaa waa motherboardka, noocyada uu kala baxo, different form factorka, motherboardada ugu dambeeya oo la isticmaalo, modern motherboards loo yaqaano. Waxaa kaloo baranaya CPU-ga iyo different companiyada sameeya CPU iyo sida ay u shaqeeyaan. Waxaa kaloo baranaya waa RAM memoryga. Waxaa kaloo baranaya baa waxay tahay waa expansion slotska. Waxaa kaloo jira baa waxay tahay inaad A pluska aad ku baranaysid cilmi aad iyo aad u badan. Wax alla wixii horta components oo computerka oo la taaban karo waa baranaya, sida storage oo kale, printerska oo kale, firmware oo kale ama BIOSka loo yaqaano. Waxaa kaloo baranaya baa waxay tahay essential peripherals oo waxyaalaha lagu xiro computerka externalka ah ama internalka ah. Waxaa kaloo baranaya waxay tahay mobile devices, sida mobilada, sida laptopska waxyaalaha laga bedel. Markaad company tagto oo hadeertaan service desk analyst aad tahay, maxaad qabanay shaqa ahaan markii laptop lagu keeno? Maaha laptopka inaad furfuraysid. Waxay u badan tahay 99% inaad laptopkaas hard drive aad ka bedesho ama laptopkaas inaad memory aad ka bedesho. Laguma dhahayo laptopkan noo furfur, sababtoo laptopkan guarantee ayuu ku jiraa, companygii ayaa loo celinaya laga soo gaday markii uu halaabo. Waxaa kaloo oo ku baranaya baa waxay tahay operating system concept ayaa ku baranaya. Dan kadib waxaad baranaya baa waxay tahay sida loo isticmaalo operating systemka Windows, sababtoo Windowsku waa 70% ayuu market shareka oo haystaa. Marka waxaa loogu badan yahay isticmaalka waa Windowska. Waxaa kaloo baranaya waxay tahay different operating system sida Mac OS-ka iyo Linuxka. Laakiin waxaan aniga idin kula talinayaaba waxay tahay inaad koorso kale aad u qaadatiin, oo haddeertaan haddaa halkan aad timaado oo IT fundamentals haddaad tagto, waxaan idinkugu diyaarinay koorsooyin duubana already videoa, sida Mac OS Catalina, sida essential trainingkiisa lagaga baahan yahay, iyo Ubuntu desktop. Marka waxay u badan tahay inaad aragto labadaas markii aad tagto service desk analyst marka ahaan u shaqeynaysa. Marka labadan koorsana waa very important, sababtoo ah waxay kugu kabayaan baa waxay tahay cilmi aad iyo aad u tiro badan oo A pluska aan lagu cover garay karin, sababtoo ah tiradii ka badanee koorsadii oo waxay noqonaya koorso adiga 50 saacadood, oo qofnana ma daawo karo 50 saacadood koorso ah, oo aad iyo aad ayaa loogu daalaya. Marka sidaa darteed ayaan cilmigii aan kala saarnay. Balse imtixaanka A+ haddaa rabtid inaad qaadato, wax alle wixii lagaaga baahnaa imtixaankaas koorsadan ayaan kusoo koobnay. Balse wax dheeraada haddaa rabtid, cilmi dheeraada haddaa rabtid, labadaas koorso oo idiin soo sheegay ayaad qaadan kartaa, oona kala ah Mac OS iyo Linux Ubuntu Desktop Essential Training. Marka haddaan usoo laabano marka Network Pluska, marka waxaad ku baranaya waxay tahay network fundamentals, aasaaska networka. Waxaad ku baranaya security fundamentals, oona hore ugu jiri jirin labadaasba, wax yar ayagoo ahay ku jiri jirin oo just introduction, laakiin haddeertan in depth ayaa loo gelaya. Waxaa kaloo ku baranaya waxay tahay waa virtualization iyo cloud computing, oona hore ugu jiri jirinin. Waxaa kaloo ku baranaya waxay tahay operational procedure iyo shaqada si loo qabto, iyo waxaa kaloo ku baranaya troubleshooting theory iyo sida troubleshooting loo sameeyo, sababtoo ah service desk analyst shaqadaada dhan ayaa waxay tahay inaad cilad bixiso. Subaxdii markaad timaado, telefoon koowaad oo qabato ama shaqada lagugu assign gareeyey, waxa aad samaynaysid baa waxay tahay waa troubleshooting. Marka haddaad baratid troubleshooting theory, kasoo qaado kale computerkan uma soo daarmayaa lagu yiri, intii aad dhihi lahayd computerkan waa furfurayaaho, waa power supply oo koronto ma siinayo, fiiri inaa horta aad dabku inuu daaran yahay, inuu dabu ku jiro. Waxyaala waxaa jira basic ah oo shaqadaada aad iyo aad kugu fududaynaya haddii aad fahansan tahay. Marka waa systematic approach waaye troubleshooting theory-ga lagu sheegayo. Haddii aan marka aniga adigu hadda slide ku laabano, koorsada saddexaad ayaa waxay tahay waa networking. Marka qofku markuu Network Plus oo barto, wuxuu yaqaanaabaa waxay tahay foundation of networking oo dhan ayuu yaqaanaa. Mana yaqaano keliya vendor specific network. Wuxuu yaqaanaabaa waxay tahay every single company waxa uu isticmaalo iyo different terminologyga ay isticmaalaan guud ahaan ayuu yaqaanaa. Marka service desk analyst qofna kuma dhehayso raagan inta tagtid waxaa ku install garaysaa Cisco switches oo configuration noogu samey, cidna kuma dhehayso. Laakiin waxaa lagaaga baahan yaabaa waxay tahay unmanaged switch ama managed switch inaad kala taqaanid oona maamuli kartid. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad basic VLAN inaad samey kartid oo any switch inaad ku samey kartid, ama ha ahaado HP ama ha ahaado Cisco ama ha ahaado Juniper, midkoo raba ha ahaado, any company oo noqon karaa, waa inaad ku samayn kartaa VLAN-kaas oo kale. Marka waxaa lagu siinayaabaa waxay tahay cilmiga guud ahaan networking oo dhan ayaad ku baranay. Marka haddaan haddeertaan aan anay adigu aan website-ka aan isla tagno, sababtoo ah koorsooyinkan aan idiin sheegayo dhan waa koorsooyin already diyaarsan waay. Marka waxaan sameynaynaa waxay tahay website-ka main page-ka anagoo joogna ayaan waxaan click ku siinaynaa Fundamentals of IT Operation. Marka haddaad kor waxyar aad u socoto, ama adigu haddaad pageka haddaad tagtay hoos baad u soconaysaa. Anigu hoos baan joogay, kor baan u socday. Waxaad tegay baa waxay tahay koorsadan saddexaad oo Network Plus. Haddaan haddeertaan Network Plus new tab aan ku furo oo aniga adigu haddeertaan aan pagekan isla tagno, waxaad arkaya baa waxay tahay Network Plus koorsadan 007 waa koorso ahaan Waa latest version waaye. Haddaa fiiriso, waxaa la duubay September 2018, balse saddexdii sanaba mar bay dhacdaa koorsadan. All the koorsooyinka hadda aan kasoo hadlo o dhan CompTIA saddexdii sanaba mar bay dhacaan. Markay dhacaan, meeshaan 007 ay ka tahay, 008 ayay ka noqonay. Marka midda ugu dambeeya, cilmiga ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbi doonaa. By the time haddaad fiirsanaysid adiga 2 sano kadib videogan, waxay u badan tahay koorsadaanu inay tahay 008 meeshaas. Marka hadday wax isbedelaan, hala yaabin. Hoos haddaa u socoto, koorsadan waxay soconaya muddo ah 10 saacadood ayay soconay. Oo haddaa fiiriso markaa dirtaan, waxaa ku baranaya waxay tahay computer networks details loo sii gala. Computer networks waxaa ku baranaya waxay tahay IOS model ayaa ku baranaya, waxaa ku baranaya TCP/IP model ayaa ku baranaya, networking componentska oo la taabo karo sida routerska, switcheska, firewallska, waxaas oo dhan ayaa ku baranaya. Waxaa kaloo ku baranaya waxay tahay Ethernet technology oo in depth loo gelayo, packet analysis aan samayn doono. Waxaa kaloo ku baranaya waxay tahay IPv4 iyo IPv6, waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin iyo sida subnetting loo sameeyo ayaa ku baranaya oo in depth aan ugelayno. Oo by the time aa koorsadan dhamayso, waa taqaanaa subnetting, oo mar dambe laguma sheegayo wax subnetting tahay. Sababta waxaan u kala jebinaa waxay tahay qaacido. Waxaan lagu sheegayo horta, subnetka lagu sheegayo waa qaacido. Qaacidadaas haddii aad raacdo, xisaab waaye. Xisaabtaas haddii qaacidada aad raacdo, waxaad helay jawaabta saxda ah. Marka subnettingku waa very important. Waxaa kaloo baranaya waxay tahay routing IP packeta ku baranaya, WAN technologies aa baranaya, wireless technologies, network performance. Sababtoo ah IT analyst markaa tahay, mararka qaarkood waayo networkan oo slow u yahay waa inaad ogaan kartaa. Ma ahan in shaqadaa lagu dirayo, laakiin waa inaad ogaan kartaa. Waxaa kaloo muhiim u ah qofka IT service desk analyst ka shaqeynaya waa command line utility. Waa inuu yaqaanaa sida command line, basic command lineka loo isticmaalo, sida trace routeka, sida pingiga, sida nslookupka, waxaasoo dhan inuu yaqaano sida loo isticmaalo, oo koorsadan ayaan ku baran doonaa. Waxaa kale oo aad ku baranaya koorsadan baa waxay tahay, oona lagaaga baahan yahay as service desk analyst, inaad network management basicga in aad taqaanid. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay baa waxay tahay network policies iyo basic procedures inaad adigu aad taqaanid, sababtoo ah haddii aadan network policieska qabanaya qof kasta oo companyga u shaqeeya, adigii IT-ga ahaan u shaqeynaya haddaadan aqoonin, waa cilado kale. Marka waxaa lagaaga baahan yaabaa waxay tahay inaad taqaanid network policyga, oo koorsadan aad ku baranaysa. Sidoo kale network securityna waa baranay, oo little bit advance, laakiin ma ahan cyber security level ma aha, waa little bit advance waaye. Waxaa kaloo baranaya baa waxay tahay sida troubleshooting networking loogu sameeyo. Marka haddaan aniga adigu hadeertaan aan iskula laaban slideka, waxaad arkaybaa waxay tahay in koorsadaanu hadeertaan noo soo harta Modern Desktop Administrator. Actually waa koorso cusub oo 2020 soo baxda. Koorsadaas laba ayay u kala baxdaa, oo waa MD 100 iyo MD 101 ayay u kala baxdaa. Waana Microsoft koorso ay soo saartay, oona waana koorsada ugu muhiimsan hadeertaan markii laga hadlayo service desk analyst markii laga hadlayo, sababtoo ah haddii aadan aqoonin Windowskii aad isticmaalaysay, waxay noqonaya issue kale kugu noqonaya. Marka waxaan samaynaynaba waxay tahay anay adigu hadeertaan inaan inta websiteka aan tagno, aan anay adigu hoos inaan u dhaadhacno websiteka, course categoryga aan tagno, qaybta system and network engineering inaan tagno. System and network engineering markaan tagno, hoos haddaan u socono, koorsooyinkan oo dhan iska dhaaf, hoos baan u soconaynaa. Waxaad arkaybaa waxay tahay koorsadan MD 100 ay ku taalo. MD 101 waa ay soo bixi doontaa, shaqo ayaa ku socota, oo waxaad dhici kartaa haddaad hal bil kadib videogan daawato in ay koorsadaas ay websiteka ay ku jirto, balse ma ahan koorso aan dadka aan ku dhahno qaata as a service desk analyst. Markii aad noqoto system engineering markii aad samaynaysid ama system administration markaad samaynaysid, koorsadaas waa lagaaga baahan yahay. Laakiin maadaama ay Modern Desktop Administrator ay laba course u kala baxdo, oo MD 100 iyo MD 101 ay u kala baxdo, waxaan anagu aan hadda kugula talinaynaaba waxay tahay, shaqadaadana lagaaga baahan yahay as a service desk analyst, inaad MD 100 aad qaadatid. MD 100 marka maxaa lagu baranaya? Haddaan aniga adigu hadeertaan aan hadda iibse keli ku siino oon dhex tagno pageka koorsadaas oo kuu sharaxaya information aad iyo aad u badan. Horta waxay soconaysaaba waxay tahay 15 saacadood. Waxaa ku baranayabaa waxay tahay sida Windows 10 deployment loogu sameeyo, sababtoo service desk analyst markaa tahay, waxyaalaha lagaaga baahan yahay baa waxay tahay inaad installationka aad taqaanid iyo different wayska deploymentka Windowska loogu sameeyo waa inaad taqaanaa. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay markii la dhameeyo installationka, maxaa kaloo configuration oo systemka lagu sameynaya waa inaad taqaanaa. Waa inaad managementiga accountiga, sida username loo sameeyo, sida password reset loogu sameeyo, sida username loogu assign gareeyo device, waxaas oo dhan waa inaad taqaanaa. Marka koorsadan aad ku baranay cilmigaas oo dhan. Marka koorsadan markaad dhamayso, waxaad full tahay qof aad iyo aad in depth cilmi deep ah u leh service desk analyst ahaan sida loogu shaqadaas si loo qabto adiga basically. Waxaa kaloo baranayabaa waxay tahay cilmi aad iyo aad uga sii badan, not only service desk, sababtoo ah mararka qaarkood waxaa lagula gelayaa markay aad joogto modern desktop administrator Conceptyo loogu talagalay second line, third line ahaan in looga shaqeeyo, laakiin adiga waxay kuu tahay waa service desk analyst waa shaqada koowaad. Shaqada koowaad markaad gasho, haddaad koorsadan taqaanid, isla hadiiba ayaa lagu dalacsiinaya, sababtoo ah waxaa la arkaa inaa cilmigaagu inuu ka badan yahay positionkaas ah hadda aad joogto, sababtoo ah kambaniga ma rabaan inay qof iska waste gareyn. Waxaa dhici karta adoo ka shaqeynaya service desk analyst inaadna noqoto isla markaana isla maalinkaas inaad noqoto. Waxaa dhici karta hal maalin inaad marna aad tahay subaxdii inaad tahay service desk analyst, galabtiina aad tahay second line support inaad tahay. Marka IT-ga waxaa lagaaga baahan yahay inaad koofiyo badan aad gasho kartid. Maahan oo keliya hal waxaan baranaa, halkaas waxaan ku taagnaana wax la yidhahdo ma jiraan. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad koofiyo badan aad gasho karto. Sidaa darteeda aniga aan waxaan ugu soo darabaa waxay tahay modern administratorka, sababtoo ah markaad shaqada tagto, haddaad taqaanid dhowr shay, haddaad taqaanid oo keliya, waxaa kaa kor marayaabaa waxay tahay dadka kale oo yaqaana kasoo qaado kale modern administrator. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad dulduleel kasta oo leedahay adiga inaad iska cover garaysa cilmi ahaan. Markii aad waxa dhan aad wada barato, marka hadhowtadii marka modern waxaad joogtaa all the way up to modern administrator aad joogtaa. Marka modern administrator aad joogtid, hadhowtadii inaad system administrator aad noqoto, oo maadaama service desk analyst aad joogtay, levelka ku xiga waa system administrator. System administrator, infrastructure engineer ama system network engineer inaad barato wax weyn kuuma jirto, sababtoo ah foundationkii ayaa kuu saxan. Inaad shaqadaas aad qabanaysa 6 bilood markaad ka shaqayso, inaad noqoto system administrator wax badanu kuuma jirto. Marka waxaan intaanoo dhan aan ugu soo qaatay baa waxay tahay, oo koorsooyinkan oo dhan aan ugu soo qaatay ayaa waxay tahay in aan ardadeenna inaan u faa'iideyno oo u sheegno exactly jidka ay qaadan lahaayeen, sababtoo cilmigii haddaa iska barato. Aniga waxaan videogan aan u sameynayabaa waxay tahay because su-aale waxaa jira aanan ogeyn adiga oo igu soo laalaabto maalin kasta, maadaama aan anaga aan websiteka ay ku jirto 30 iyo dhowr koorse ay ku jirto oo ka bilaabato IT fundamental ilaa iyo CCNP ay ku jirto. Qofaa wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan barto, laakiin waxaan rabaa inaan ka bilaabo CCNA." CCNA lagama bilaabo cilmiga. CCNA waa concept aad iyo aad u adag. Waa afartan course inaad soo marta haddaa rabtid CCNA inaad fahanto. Marka afartan course soo marto kadib ayaa CCNA u gudbi doontaa. Marka haddeertaan waxaan rabaa inaan idinkugu laabto. Haddaa xasuusatiin, waxaan idin idhi cashirka bilaawgiisa ayaan waxaan idin idhi, videogan bilaawgiisa ayaan waxaan idin idhi koorso ayaan free ku bixinaynaa. Koorsadaan free ku bixinayno waxaa lagaaga baahan yahay in aad horta YouTube channelkeena aad horta subscribe dhahdo. Marka haddeertaan haddaan tago aniga YouTube channelkeena, haddaan hadda aan idin geeyo, okay, YouTube-ka baan isla tegaynaa aniga adigu. Okay, YouTube haddaan aniga adigu aan wada tagno, Hurbad aan ku qorayaa meeshaas. Dan kadib waxaa lagaaga baahan yahay horta waa inaad dhahdaa videogan haddeertan aad daawanaysid obviously ayaa hoostiisa waxaad dhihi kartaa waa subscribe ayaa dhihi kartaa. Dan kadib channelka markaad subscribe ku samayso, videogan waa inaad like dhahdaa. Markaad like dhahdo, haddii aad awooddo waxaad ku share garay kartaa social media, balse waa inaad comment aad ka bixisaa sida aad u gasho tartankan. Commentiga aad bixinaysid baa waxay tahay magacaaga oo saddexan, sida lagula soo xiriiri karo, emailkaaga oo kale. Dan kadib waxaan sameynayaabaa waxay tahay maalinka ciidda ayaa waxaan sameynayaa inaan inta videogan hoos tago aan commentiga fiiriyo. Commentiga marka mid alla midii aan anigu aan rabo ayaan iska qaadanaya. Midda koowaad baan iska qaadan karaa, midda tobanaad iska qaadan karaa, randomly ayaan u sameynaya oo qofna ma u exanayo. Qofkaas ayaan waxaan sii doonaa koorsada IT fundamentals. Marka haddeertaan koorsada la siinayo ayaa waxay tahay qofkaas IT fundamentals, oo haddeertaan haddaan mar labaad aan kugu laabto, waa koorsada koowaad oo idiin sheegay oo ahayd IT fundamental, aas-aaska computerka ahayd. Haddii aad tahay qof already yaqaana cilmigan oo ilaa iyo A plus, network plus soo qaatay, fadlan tartankan ha gelin, sababtoo dad badanoo waxaa jira u baahan koorsadan, cilmigan inay bartaan. Haddaad tartankan gasho oo ku guulaysato oodana u baahnayn koorsadan, wax macno samaynaya maaha. Marka waxaan kugula talinayaa, obviously channelka subscribe dheh, videogana like dheh, laakiin tartanka ha gelin. Haddaad rabto waa geli kartaa, oo haddii aad adiga is leedahay waa cilmi adiga kugu cusub oo ma taqaanid, waa aad geli kartaa waana ka faa'iidaysan kartaa. Marka haddeertaan haddaan hal mar aan kugu laabto, koorsada aad helaysiin baa waxay tahay, haddaa websiteka aad inta gasho hoos aa u socoto, waxaad helay baa waxay tahay haddaad IT fundamentals haddaad click ku siiso, waxaad click ku siinay baa waxaad helay baa waxay tahay koorsa ahaan waa CompTIA IT fundamentals ayaa koorsa ahaan u helay. Marka waxaad ogaataa koorsadan waxay joogtaa qiimaheedu waa $10, balse ardadeena ayaan waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno inay free ku helaan, maadaama ay tahay koorsada koowaad oo qofka IT-ga ah ou ka bilaabo. Marka koorsadan markaa ka bilaabdo, koorsooyinka kale adiga lagaga baahan yahay inaad iibsato, balse annaga waxaan ku siinaynaa furihii.
Marka waxaad samaysaabaa waxay tahay, mar labaad baan idinkugu celinayaa, haddaad rabtid inaad tartanka koorsadan gasho, fadlan channelka subscribe dheh, marka xigta videogan like dheh, dan kadib comment ka bixi, sababtoo dadka qaarkood ayaa waxay sameeyaan commentiga markay ka bixiyaan magac ayay waxay magaca ugu yaala meesha magac lagu soo raadi kara maaha. Marka magacaagoo saddexan iyo waxaana siisaa emailkaaga si aan kugu soo dirno koorsada sida aad ku heli lahayd.